Guulaha degdega ee ay gaarayaan ciidanka mucaaradka Suuriya, kooxaha Sunniga ah ay ku doonayaan talada dalkaasna inay kaga tuuraan Bashaar al Asad, ayaa isa sii taraysa, iyadoo saacadba saacadda ka dambeysa ay badanayaan guulaha ay kooxdani gaarayso. Shalay waxay qabsatay magaalada Xamaa oo ka mid a saddexda magaalo ee ugu waaweyn ee dalka Suuriya, islamarkaana saameynta ku yeelanaysa cidda haysata gacan ku-haynteeda la wareegta magaalada Dimashiqa. Mar kale waxa ay kooxdu goordhow qabsatay magaalada la yidhaahdo Xumus oo ahayd magaaladii labaad ee laga tijaabinayay awoodooda sida ay uga gudbi karaan. Tani waxayna siinaysaa sawir buuxo oo muujinaya in kooxaha Sunniga ee awood dhammaystiran hadda u leeyihiin xukunka inay ka tuuraan Bashaar al Asad. Abu Maxamed al Golani, hogaamiyaha kooxda Taxriir al-Shaam, ayaa ku dhawaaqay si rasmi inay ula wareegeen magaalada Xumus, waxaana uu sheegay inay qabteen inta badan hubkii ugu badnaa ee xukunka Bashaar al Asad oo gacanta kooxaha mucaaradka Sunniga uu galay. In magaaladan Xumus ay gasho gacanta kooxaha Sunniga ah waxa ay ka dhigan tahay guul degdeg ah oo gebi ahaanba xukunkii Bashaar al Asad maalmihiisii ay sii yaraanayaan. Hadda waxaa keliya oo kooxaha mucaaradka u haray waa inay isku teediyaan oo ay aadaan dhinaca iyo magaalada Dimashq oo ah magaalo madaxda dalka Suuriya, halkaana joogid rasmi ah ay ku leeyihiin kumanaan ka mid ah ciidanka militariga ee Suuriya, kuwaasoo si xooggan uga niyad jabsan inay u dagaalamaan Bashaar al Asad. In la qabsadaa Xumus waxa ay uga dhigan tahay mucaaradka guul weyn inay haystaan. Sidoo kalena dhinaca Bashaar al Asad waa guuldaradii ugu weyneyd oo furimaha dagaalka uu maalmahan ka qaadanayay mid ka mid a oo soo wajahda. Waxay ku dhawaaqeen dhammaan dalalka caalamka intooda ugu badan in xaaladda dalka Suuriya ay hadda kusii socoto halka kama dambaysta oo ah kooxaha mucaaradku inay talada dalkaas la wareegayaan. Dhinaca kale, mucaaradku waxa ay sameeyeen tallaabooyin dhif iyo naadira, gaar ahaana kooxaha Sunniga ahay. Magaalada Xalab waxa ay u magacaabeen maamulkii ugu horreeyey oo ay u dhiibeen mid ka mid ah dadka ka soo jeeda ee tirada yar ee magaaladaas ee haysta Katoliga, waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijiyay in tallaabadan ay uga dan leeyihiin kooxaha mucaaradku si ay ugu tusaan dhammaan dhinacyada kala duwan ee afkaarta diimeed ay ku kala duwan yihiin inaysan u socon beegsiga cid gaara iyo kooxo ee yoolkoodu yahay in la helo Suuriya nabad ah, midaysan, islamarkaana dadkeedu aysan ku kala qoqobnayn afkaarta iyo aaminsanaanshaha diineed oo ay weheliso aragtida siyaasadeed, oo ay doonayaan gebi ahaanba in la helo Suuriya nabad ah oo dhammaan iska kicisay nidaamka Bashaar al Asad iyo xukunka reer Asad ee dalkan 40kii sane ee ugu dambeeyey ka talinayay. Xumus haddii ay gashay gacanta mucaaradka, waxaa la eegi doonaa sida mucaaradku ay uga gudbaan halkan una aadaan dhinaca iyo Dimashiqa. Ruushku waxa ay ku dhawaaqeen inay ciidankooda isugu geeyeen saldhigyada ay leeyihiin ee dhanka xeebaha ku yaala, taas oo muujinaysa in magaalada Dimashq hadda ay baylaha u tahay in mucaaradku ay la wareegaan. Dhinaca kale, kooxaha Shiicada laga kala keenay gobollo kala duwan oo ama dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Lubnaan, Ciraaq, Bakistan ilaa iyo sidoo kale Iran, waxa ay hadda u muuqdaan laftigoodu inay cararayaan oo dagaalkan ay ka firxanayaan, maadaama saameynta dagaalkan ka dhalanaysa aysan ku ekaan doonin oo keliya gudaha Suuriya haddii la dagaalamo. Bashaar al Asad waxaa la xaqiijinayaa inuu isku dayayo xukunkiisu inuu ku dagaalamo gudaha magaalada Dimashq, laakiin ilaa iyo hadda xogaha kala duwan ee dowladaha reer galbeedka, dhinaca Turkiga iyo Israa'iil ka imaanaya, waxay sheegayaan warkaa ka duwan oo ah inay aad u adag tahay Bashaar al Asad inuu ku dagaalamo gudaha magaalada Dimashq. Goor sii horreysay oo dhammaadka bishii November ah, qoyskiisa ayuu ula cararay dalka Ruushka, halkaas oo la aaminsan yahay inuu tahay goobta ugu ballaaran ee uu ka doontay badbaado degdeg oo uu helo. Haddii ay suuro gasho oo ay dhab noqoto inuu ku dagaalamo magaalada Dimashq, waxaa la aaminsan yahay inuu ka hor kusii dagaalami lahaa Xamaa iyo Xumus. Inkasta oo uu labada magaalaba lagu diriray baadiyaheeda, haddana sida la moodayay ma noqon ciidanka Bashaar al Asad oo ahaa in laga filayay inay aada dhiigga ugu shubi doonaan xukunka Asad waari dhammaystiran si uu helo, laakiin taas wax ka duwan ayaa la arkay. Sidii hore loo qorsheeyey si ka duwan ayay kooxaha mucaaradku ugu siqayaan awoodda kama dambaysta ee dalkaasi Suuriya, waxaana ilaa 20,000 oo ka mid ah ciidanka xooga mucaaradka ee Suuriya ay gudaha u galeen daqiiqado gudahood markii ay soo islaaxiyeen gebi ahaanba deegaanada miyiga, iyadoo yoolkooduna uu yahay inay xaqiijiyaan Dimashaqa. Abu Maxamed al Golani, hogaamiyaha sare ee kooxdan, waxa uu ku dhawaaqay in xukunka ay ka tuurayaan Bashaar al Asad oo ay afgembinayaan, waxaana uu sheegay in lasoo afjarayo ayaama ay adkay dadka Suuriya inay u noolaadaan si xor ah oo aragtidooda ay xaq u leeyihiin. Waxaana uu sheegay in keliya beegsi iyo cid gaara aysan u socon oo yoolkoodu yahay inay gebi ahaanba meelmar ka dhigaan in Suuriya nabada la helo. Waxa ay kooxda Jamhadda Taxriir Shaam ay ugu yeertay dhammaan ciidanka Syria inay isdhiibaan, hubka dhigaan, islamarkaana ay qayb ka noqdaan halganka hubaysan ee xukunka looga tuurayo Bashaar al Asad.
Dhammaan tallaabooyinkan iyo xaaladaha isbebedelaya ee dalka Suuriya waxay ku soo beegmayaan xilli sidoo kale gobolka Bariga Dhexe uusan haysan deganaansho rasmi ah. Ciidanka Maraykanka ee degan qeybo ka mid a dalka Suuriya ayaa iyaguna si feejigan ilaa iyo hadda saldhigyahooda ugu jira, mana samayn wax dhaqdhaqaaq ah oo ay ku caawinayaan ama kaga soo horjeedaanba dhinaca Asad oo iyo dhinaca kale kooxda Taxriir Ashaam ee kusoo socota inay la wareegto magaalada Dimashiqa. Haddii ay ciidanku ka gudbaan Xumus, waxay ka dhigan tahay in wax ka yar 7 beri ay gebi ahaanba ku xaqiijiyeen kooxaha Sunniga ah inay taladii dalka Suuriya si rasmiya ula wareegeen. Aw Maxamed Al Golani waxa uu bilaabay tan iyo markii ay qabsadeen Xamaa inuu bannaanka yimaado oo warbaahinta la hadlo, sidaasoo kalena soo duubo muuqaalo kookooban oo marba lagu qiranayo guulaha militari ay kooxdiisu gaarayso. Waxaana uu isku diyaarinayaa sida muuqata la wareegidda hoggaanka dalka Suuriya. Dowladda Turkigu waxay ku dhawaaqday in loo baahan yahay gargaar degdega iyo dib u celin dadka ay helaan reer Syria si ay deegaanadooda nabad iyo deganaansho ugu naaloodaan. Suuqyada caadiga ah ee magaalooyinka Xalab iyo gebi ahaanba Aleppo oo horay loo burburiyey ayaa dib noloshu ay usoo kabanaysaa. Dadka Xamaa iyo Xumus oo ah goobaha ugu dambeeya ee mucaaradku ay qabsadeen jidadka ayay isugu soo baxayaan si ay u muujiyaan farxadda ay u hayaan in ugu dambeyn nidaamkii Bashaar al Asad meesha laga saaray. Mucaaradka waxaa kale oo la eegi doonaa sida ay hadda u wajahaan magaalada Dimashq, waxaana durba la saadaalinaya inay xiri doonaan marinada muhiimka oo ay ka mid tahay waddada Dimashq iyo xeebta isku xirta saldhigyada militari ee ku yaala, taas oo ah goobaha ugu muhiimsan. Mid la isweydiinaya oo la ogyahay waa in Bashaar al Asad weli deegaano badan xukunkiisa ay gacanta ugu jiraan oo ay ka mid yihiin dhulka u dhexeeya Xumus ilaa iyo sidoo kale Dimashq iyo dhammaan deegaanada xeebta ku yaala, kuwaas oo gacantiisa ku jira. Waxaana mucaaradku hadda ay u jahaysanayaan Dimashq sida ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Dowladda Maraykanku waxay goor sii horreysay ku dhawaaqday iyo Israa'iilba in maalmihii ugu dambeeyey uu ku jiro xukunka Bashaar al Asad sida la filayeen ay wax kasta iska bedeleen oo ka degdeg bateen. Tani waxaa warkooda loo arkay inay ahayd in Syria isbeddel maamul uu ka dhacayo, hoggaankii iyo xukunkii reer Asad ee 40-ka sano soo jirayna uu gebi ahaanbaa meesha ka baxayo. 24 sano oo xukun ah oo Bashaar al Asad uu si kasta ugu soo gabadfalay dadka Suuriya ayay sheegeen Israa'iil iyo Maraykanku inuu gebi ahaanbaa meesha ka baxayo. Madaxweynaha Maraykanka ee xukun kasii daadegaya Joe Biden ayaana la hadlay madaxda gobolka oo uu kala hadlay xaalka isbebedelaya ka taagan dalka Suuriya. Goor sii horreysay oo xalay ahayd markii ay kooxaha hubaysan ee Sunnigu la wareegeen Xamaa, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa telefoon kula hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo uu kala hadlay in isbedelada dalka Suuriya ka socda loo baahan yahay in qayb laga noqdo. Warbixinaheena dambe ayaan ku eegaynaa dhammaan wararka soo kordha.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.